Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamay meel kastoo Soomaali Maxamed oo aad joogtaan. Khayr iyo barwaaqan Ilahay idka rajeynayaa. Qof kastana Ilahay baan uga rajeynayaa risqi waasican uu Ilaahay u furo. Sheekadan waxay ka dhacday Sacuudiga. Waxay ahayd 80-yadii mise 90-yadii. Magaaladu waxay ahayd Riyaad, Saudi Arabia bay ahayd. Maxaa dhacay? Nin Suudaaniya baa isagoo waddo maraya waa gaari baa uu shil ku galay. Dhakhtarkii baa la dhigay. Xaaladiisu xaalad deg degay ahayd oo ICU gu galay. Markuu ninku ICU-ga uu galay, waxaa ku dhacay? Waa la daweeyey, si fiican baa loo daweeyey. Kadib waxaa lagu wareejiyey qaybta baarka, maxaan jiraa, wardka, qaybaha la seexdo qofka bukaanka ee dhakhtarka ka baxaya. Dhakhtar baa dul fadhiistay. Wuxuu idhahday, waan sugaya ilaa intuu kacayo, waayo dawooyin baa loo baahan yahay inaa loo dalbado oo dawooyinkaa loo qoro. Berigaana dawooyinka qofka maa la siin jiray ilaa isagoo lacagtii bixiyada. Kaadha caafimaad waqtiyaashaas may jirin. Almuhim, ninkii de maxfadadiisii buu eegay, waladku watay buu ka eegay. Waxaa ku jiray lacag aad u yar baa ku jirta, xadda dawadaana qaadi kare gooni kareen. Lacagta dawaduna waxay dhowr boqolaal oo riyaal bay ahayd. Maxaa dhacay? Dhakhtarkii wuu sugay, wuu sugay, wuu sugay. Nin Sacuudi ahaa. Kadib markuu ninku soo kacay buu ku idhaahday, "Alxamdulillah casalaama," buu ku idhaahday. "Alxamdulillah, Ilaahay hadduu caafimaadkuuga kuu soo celiyey. Xaadis baa kugu dhacay, waa lagu soo qaaday, dhakhtarkaa lagu geliyey, waa lagu daweeyey. Waxaa u baahneed baalka, maxaa odhan jiraa, dawooyin baa lagu qoray. Dawooyinkaa u baahneed baan eegay maxfadadaada, waan furay, lacag ma ku jirto. Cid ma taqaanaa aan la hadalno say ku yimaadaan oo dawada ay kaa bixiyaan reerkaaga?" Wuxuu dhalaa, "Cidna ma joogto dalkayga, laakiin wax ma kaa dalban karaa fadlan?" Wuxuu ku haa, iga dalbo. Wuxuu ku idhahdaa, intaa qaadid waraaqda prescriptionka oo dawadu ay ku qoran tahay, fadlan dibadda u bax, waddada shaaraca caadiga istaag, eeg bal hadduu kaa soo horbaxo qof Suudaani Suudaani kuula eeg muuqaalkiisa. Ninkuu yaabay, wuxuu, "Ninka maxaa ka siiya?" Baxda wuxuu ku idhahday, "Waa caadi, hayla yaabine, orob fadlan iska tag oo saasoo saas samee. Faatuuradda intaa qaadin, qofka aragtid oo Suudaani kula muuqda, marka salaamtida hubsatid inuu Suudaani yahay, rashuudada u dhiib oo waxaa ku tiraahdaa, waraaqda dawada waa taa, nin Suudaaniya baa ku jira dhakhtarka oo dawooyin baa loo baahan yahay inaa loo soo gado. Dawooyinkaas buu igu idhahday, haddaa aragtid qof Suudaaniya u dhiib." Wuxuu ku dhahay isagoo yaabsan. Wuu baxay, waddadii buu istaagay. Waddadii markuu istaagay, Suudaani baa ka soo baxay, laba Suudaaniyaa ka soo horbaxay oo waddada iska mariyay oo lugeynayay. Wuxuu ku dhahay, "Asalaamu calaykum." "Calaykum salaam, ma fiicantihiin?" "Haa, waan fiicannay. Maxaa tihiin, ma Suudaani baa tihiin?" "Haa, annaku Suudaani baa nahay. Maxaa jira? Dalbo walaal, maxaa waxbaa u baahneed?" Wuxuu idhaahday, "Waraaqdaas hooya." Waraaqdii buu u dhiibay. Kadib wuxuu ku dhahay, "Waraaqdu maxay tahay?" Waxay idhahdeen, wuxuu ku idhahday, nin Suudaaniga dhakhtarka ku jira, ninkaas Suudaanigana dawooyinkaasuu dhakhtarku u qoray. Kadib waxaa lagu idhahday, dawooyinkaas soo iibso. Wuxuu igu idhahday, soo bax, waddada tag, haddaa aragtid qof Suudaaniya u dhiib faatuuradaas oo keliya, iyagaa dawooyinka ay keenaya. Waxay ku idhahdeen, haye, wax dhibaataa ma jirto. Qolkeebuu ku jiraa? Qolkaasuu ku jiraa. Dabaqee? Dabaqaa weeye. Dhakhtarkee? Waa kan. Haye, okay, waan imanayna. Muxuu sameeyey kadib? Iska dhakhtarkii isagoo yaabsan buu iska tegey. Dhakhaatiirtii kale buu u tegey oo la soo sheekaysanayay oo la soo fadhiisanayay. Marka isagoo saa uula fadhiistay oo ula sheekaysanayay baa labadii Suudaaniya buu arkay iyagoo dhakhtarka soo galay. Kadib way koreen, qolkii ninka bay tageen, isaguna uu ka daba tegey. Ka hor rag buu la fadhiyey dhakhaatiirta, wuxuu ku lahaa, waa sheeko la yaab leh oo maanta igu dhacday. Ninkaas Suudaaniga ah anigoo la fadhiya buu igu yidhaahday, faatuuradda qaad, baalki meesha bahashii dawada ku qoran tahay qaad, waraaqda dawada ku qoran tahay, waddada istaag, Suudaaniga aragtid u dhiib, isagaa dawooyinka ii keenaya. Anna waan yaabsanahay, waxaan u malaynaya raggii malaa way iska tageen oo ma soo noqonayaanba. Isagana niyaddiisa intaasaa gashay de inay waraaqda iska qaadeen, iska tageen, ninku daw iska riyoonayo, in waxaasoo kale ay jiraan, lan waxaasoo kale weligiis mu arkin. Wuu arkay raggoo soo galay oo dusha fuulay, uu ka daba tegey. Wuxuu arkay raggiiyo qoslaya oo sheekeynaya oo hadlaya oo ninkiiba u keenay miro u keenay oo fawaakih baa af Carabiga la yidhahdaa, Soomaaligana mira la yidhahdaa, tufaax iyo burtuqaalki iyo badiikh iyo waxyaalaha yaryar ee la cunay macmacaanka ee fawaakihka, oo dawooyinkiina way u keeneen, kiiskii dawooyinkana way u keeneen, way u wadeen, way u soo dhigeen. Lacagtii dhakhtarkana way bixiyeen intaanay soo korin. Magaciisa saddexan bay qaateen, lacagtii dhakhtarka way bixiyeen, dawooyinkana way u soo iibiyeen, way u dhigeen. 400 oo riyaal, lacag u dhigmata $120, wax saasa, wax u dhow dhow, iyo $130 bay hoos dhigeen. Berigaan $130 lacag waalan bay ahayd. Barkintiisa hoostiisay dhigeen. Waxay ku dhahaa, walaal, maxuma u baahan tahay? Maya, wax ma u baahni, Ilaahay khayr eeda siiye, waa salaamantiin, garabkiina hor iska taga, khalaas, khayr baan idin rajaynaya insha Allah, barasho wanaagsan, waan fiicanahay oo aad iyo aad baan u fiicanahay haddadan, waan ku farxay inaad la kulmano.
Raggii way baxeen. Dhakhtarkiina wuxuu ku idhahday ninkii intuu Suudaaniga markuu la soo fadhiistay, wuxuu ku idhahday, "Ilaahay baan kugu dhaariyey, ragga ma taqaana?" Wuxuu uhi, "May, ma aqaano, laakiin anagu Suudaanida saasaan nahay. Dabadaha markaan joogno ama dalkeenna markaan joogno ha ahaadee, hadduu qof Suudaaniya dhibaata ku dhacdo, waa kaanu inaan mid nahay, khaasatan markaan dabadaha aan joogno. Mar haddaanay qaraaba iyo ahal aanay ku joogin, Suudaani kasta waa in adeerka ama inaabtiga ama walaalka baa u dhigmanaysa. Saasaan isu caawinaa annagu. Anugu hadday saas iyaga ku dhecleed, iyaga laftooda saa waan u caawin lahaa. Marka ha yaabin." Wuxuu ihi, min maalintaasaan wallahi Suudaanida gacan u taagay oon idhahday dadkaasi waa dad fiican oo khayr qaba. Marka qisadahaasoo kale waxay tahay walaalkaa oo Soomaaliya meel kasta adduunka haddaa ku aragtid, qabiil iyo maamul goboleed iyo reer ahaan iyo tol ahaan ha ku eegin. U eeg inuu yahay walaalkaa oo Soomaaliya. Soomaalinimadana inta ka waxaa ka horeeyaba inuu qof muslima yahay oo kuu baahan. Ta ka sii horeysana waxaa weeye inuu yahay qof bani aadam oo baahi hayso, kuu baahan. Ma fahamti? Marka weji fiican iyo magac fiican adduunkan kaga tag. Waxaasna waa waxyaalaha aad iyo aad iyo aad lagu farxo. Way jiraan Soomaali saas oo kale ah oo dee dadka saa isu caawiya. Intaan dalal soo maray oo aan dhoofay, Soomaali fara badan oo isoo dhaweeyo, Soomaali fara badan oo si fiican ila dhaqmay waan arkay. Soomaali Soomaali kale caawinayo, garab siinayo, walaalnimo. Qaar bahalka maxaan jiraa, xataa intii heer gaadheen inay walaalahood lacagaha jaamacadaha ay ka bixiyaan markay lacagta reerku ay ka soo daahdo ama aanu u iman biilkii, oo sii siiyo, sii amaahiyo, marmarna bahalka maxaan jiraa bildan raashinkii iyo kiradii iyo wax kasta bixiyo. Dadkeenu xataa way fiican yihiin, dunta xataa inaku lafteena waa neelna. Marka kheerka badsada, Soomaali Maxamedey, aakhiraad ka dambeysa, adduunkana waa laga sii socdaa. Qof kastana waa wuxuu ka tegayo. Waa jecesha inuu qof bidahar alghayb, dhabarkaaga dabadiisa kuu duceeyo oo yidhaahdo, "Ilaahayow fulaan ibnu fulaan u naxariiso, qofka Ilaahayow kheer sii, qofka Ilaahayow arsaaq waasica u fur." Kheer iyo barwaaqan idiin rajeynayaa. Safxaddeeda haddaa ka heshaan, fadlan walaysa amran, like igu dhufta, subscribe igu dhufta, asxaabtiina iyo qaraabihiina iyo reerkiina iyo dadkaa taqaanaan iyo dadkaa jeceshiin u dira. Qisadahan oo kale faa'iidada marka aan ka faa'iidano waxaa weeye adduunku weli kheer baa lagu jiraa, kheerkana waa inaan badino haddaan nahay Soomaali Maxamed.